Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Warbixintani waxaa eegaya Cabdimajiid Cabaas.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ha yeeshee soo dhoweyn kadib labada madaxweyne ayaa si wada jir ah waxa ay warbaahinta kula hadleen hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaana hadalka ugu horreeyey qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona halkaasi ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaa aada iyo aada sharaf iyo farxad noogu ah inaan maanta soo dhoweyno wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka laga hadlayo, annaga waan iska xignaa inta kale, qaraabo dhow oo qariibo ah oo deegaan ah oo wax waliba ka dhexeeyaan baana. Marka horta aad baan ugu faraxsan madaxweyne, kusoo dhowow adiga waftigaagu Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, xaruntaadii, deegaankaagii, degmadaadii, maamulkaagii, saaxiibada iyo dadkaagii intaba. Waxaan filayaa inaadan hadda marti ku ahayn, ma odhanayo Cabdicasiis marti buu ku yahay. Aad baan kugu soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsannahay inaad maanta noo timaadaan. Waa deegaankiinii, dadka reer Jubbalandna way u heegan, aad bay ugu diyaarsanaayeen inaan maalmihii dhaweeda lasoo dhaafo o dhan imaantinkiina aad baan u sugeynay. Markaa soo dhowaada, kolley waanu wixii hadal iyo tala iyo booqashadanada ka yimaadiya waxaa dib baanu kaga hadli doonaa, laakiin hadda keliya kelmadda soo dhoweynta inaan idhaahdo isaga iyo waftigiisa.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna dhankiisa halkaasi warbaahinta kula hadlay, waxa uuna ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee maanta garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan loogu sameeyey. Ha yeeshee Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in ujeedkiisa ugu weyn ee Kismaayo uu yimid ay tahay sidii loo xaqiijin lahaa arrimaha dardargelinta doorashooyinka oo ay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay ka wada mid yihiin golaha wadatashiga qaran. Hase yeeshee waxa uu dhanka kale sheegay in Jubbaland ay ka dhexayso arrimaha ammaanka, siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca labada wada shaqaynta ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo shacabka iyo dadka reer Jubbaland oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay noo tahay inaan maanta aan booqasho ku nimaano caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Runtii wax loo baahnaabay ahayd, waana soo daahnay, kasoo daahnay duruufo iyo arrimo shaqo iyo howlo jira awgood inaan mar hor imaanay ahayd. Maanta Ilaahay saantaanada soo qaaday, ka horna ismaana moogeyn oo waa iska warqabnay madaxweynaha iyo shacabka iyo maamulkaba, xiriirka annaga toosuu ahaa, laakiin maanta Ilaahay saantaanada soo qaaday, maantaa nimid, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ka mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo maamul iyo shacabba loo soo baxay, oo sida qalbi furnaanta iyo walaalnimada iyo xigtada goonida ah ay ku jirta naloogu soo dhoweeyey. Waa ku mahadsantihiin.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku dhowaad muddo 3 sano ahay xilligan ay u buuxsantay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa markii ugu horreysay ee Kismaayo u yimaado tan iyo markii uu madaxweyne ka noqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ha yeeshee muddada uu Kismaayo ku sugan yahayna isaga iyo madaxweyne Axmed Madoobe waxa ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka golaha shacabka iyo 16-ka kursi ee taalla dhinaca degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, guriga martida ee Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.